Qoyskani ayaa ka mid a qoysaska ay saameynta ballaadhan ku yeelatay abaaraha iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jira deegaamada gobolka Saraar, gaar ahaana deegaanka Habaar Heshay. Waxaana qoyskaasi intaasi u dheer in ay haystaan dad xanuunsanaya iyo weliba dad waayeel oo aada u jilicsan. Iyadoo duruufahaasi kala duwan ay jiraan ayaa waxaa dab ka kacay guriga ay deganaayeen qoyskani, dhammaanba uu baabiyey, islamarkaana ku shuf beelay xoolihii, hoygii iyo weliba maacuuntii kala duwanaa ee qoyskani. Qoyskani oo ah qoys danyara oo ku nool deegaanka Habarheshay ayaa waxaa maanta u gurmaday qaar ka mid a culimada, waxgaradka iyo maamulka deegaanka Habarheshay, waxayna ummadda muxsiniinta ah, maamulka gobolka Saraar iyo weliba dadka muxsiniinta ay ugu baaqeen in gurmad degdega lala soo gaadho qoyskani ay isugu darsantay tabaalooyinka kala duwan.
Dhacdo shil ah oo halkan ka dhacday inaannu maaragtay ka warbixinno siday wuxu dhaceen iyo maaragtay sida ay tahay. Goobtu waxay ku taallaa magaalada Habarheshay. Xaafaddu way ka yaro go'an tahay magaalada. Marka xaafadda dabbaa qabsaday, iyada oo laga maqan yahay oo dadku meelaha maaragtay shaqatag iyo biyo doonasho iyo wax ku maqan yihiin ayuu dabku qabsaday. Magaaladuna way ka yaro durugsan tahay, sidaa darteed baan hore loo ogaanin dabkii. Sida aad arkaysaan, dad kuma dhiman, laakiin reerku wuxuu hanti haystay, hadday hoy tahay iyo haddii ay adhi tahay iyo haddii ay raashin tahay iyo haddii ay maaragtay maacuun iyo weel tahay iyo haddii xataa dharkii ay gashaan maaragtay dee ay hugoodii ay tahay, dhammaan meesha ayay maaragtay ku wada baabi'een. Waa amar Ilaahay, Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Xoolihii halkanay ku jiraan, waa ka halkaa bakhtiga yaalyaallo, qaarna meeshanay ku aasan yihiin oo ciidan faraha badan bay ku duugan yihiin. Reer markii horeba iska danyaroo xaaladiisu iska khayraysan tahay ayuu ahaa. Halkan waxaad arkaysaan odaygan jiifa waa awowgii reerka, waa raqado, waa dhibaataysan yahay, waa bukaan, markii horeba tacbuun buu iska ahaa. Inankana ag jiifaa waa nin dhowr iyo 20 jira, waa nin xanuunsanaya. Wixii wax tari karana bani aadamku inuu wax istaro way fiican tahay. Waxaanu maaragtay gudbinaynaa warkooda.
Halkan aanu joogno ee ah tuulada Habareeshay, xaggeeda hawd ee xagga Buuhood la xigta ayaa gurigan reerkan ku gubtay. Shalay baa dabqabsaday. Waa shil dee Ilaahay keenay. Ilaahay waxaan uga rajaynaya Ilaahay cawulsan iyo samiriyan wixii kaga baxay kaga siiyo. Ari baa ku gubtay xeraysnaayoo markii hore la calfin jirayoo guriga wax lagu siin jirayoo dee xoolaha haddeer dee cunnada la'a iyo maqal dhalatay oo dhowr iyo labaatana oo wixii reerkuwa dee haystay ahaayoo meesha ugu xeraysnaa yaa ku gubtay. Guryihii baa ku gubtay oo wixii qalab iyo wixii maacuuna iyo wixii huyaaba u yaaleen, hoy iyo hoy waa ku gubteen iyo intifaac. Reerku wuxuu ahaa haddaan iska warbixin reer walba tabcaana, ilaa afar qof oo xanuunsanaya oo odaygii uu weynaayee carruurta owga ahaa ee ninka reerka Cabdilaahi Ciise, ninkii loo Ciise, ninkii loo jeeday Ismaaciil, waa ka halkaa jiifa, waa nin tabcaan oo dhiman. Inan waa xanuunsanaya isaguna oo maska laba wiil baa jooga oo maskada ka dhiman, inan baa joogta. Reerka awalba reer tabcaan waa hantina aan haynin, caafimaadkiisana aanu fiicnayn. Shilkaasina waa ku yimi, waayaha kalena dadkay la qabaan. Marka waxaanu codsanaynaa wixii islaamee ama maamul dowladda ama hay-adaha ama jaaliyadaha, waxaanu codsanaynaa wixii islaamahee caawimo bilaadan ku soo gaadhi kartay gargaar in la soo gaadhaan.
Waxaynu wada ognahay xilligan aynu ku jirno abaar baahsan inay dhulka haysato. Dabkani markuu kacayeyna dadku waa kala maqnaa, wax xoolo raaca iyo wax biyo doona. Biyihii baa fogaaday. Marka ay sidaa ay tahay, waxa weeyaan mar dambe unbaa laga war helay, sidii culimmada ay sheegtay. Marka waxaan ku daraya aan ku soo gunaanadayaa insha Allahu tacaala, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "War dadkiinna xanuunsanaya ku daaweeya sadaqada," ayuu leeyahay. Marka qof kastoo farriintan ay soo gaadhow oo muslim ahow iyo haayad ahow, dowlad ahow, kuwo abaaro ahow, dhammaan qof kasta oo ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato. Hadday guri dhisitaankii tahay, hadday tahay maxaanku dhahdaayey.
Raashin hadday tahay, quudina hadday tahay, biyo, wax dhan kasto hadday tahay, xanaano kale oo dad xanuunsanaya ayaa jira.
Halkan waa magaalada Habarheshay, odayaasha horeba sheegeen. Gurigan shalayto dabku qabsaday ee dhibaatadu gaadhay reerka maanta joognaa. Anigu waxaan ahay odaygii magaalada. Marka hore, sidaa ay culammada hore sheegtay, odayaashu, reerku dee waa reer marka hore danyar ahaa, dadkiisuna majority hal nin baa wax la odhan karo wuu caafimaad qabaa oo maaragtay caadiya ku jira. Hanti waxay haystana wuxuu adhigaa yar halkaa ku gubtay aan baktigiisa aragtaan, iyo dee guri waa la garanayaa maacuntii guri dee reer wuxuu cuni lahaa, wuxuu huwan lahaa, wuxuu cabbi lahaa, intuba halkaasi ku gubatay. Waa dhibaato sahlan mar haddii aan dadku ku gubanin, oo waa Ilaahay mahaddii. Marka annagu halka kan annaga dee markii horena way dee nala yaaleen, iminka dhibaatadu heshana waanu dul joognaa. Laakiin waxaanu u soo gudbinaynaa dadka muslimiinta ama maamulka degmada, ka gobolka, hay-adaha, cid alle ciddii wax ku tari karta ee maaragtay awoodda bini'aadanka dee ku caawin kartaa inay soo caawiso, iyada oo dadka marka hore dhibaatada iyo abaarta ay la qabeen, xanuunkaasu u dheeraa, hantiyaraantu u dheerayd, xanuunku u dheeraa, haddana waxaa ku sii dhacday dee dhibaatada dabka, oo dabku dee waa cadow waynu naqaanaa. Waa u jeedaan odaygii waa kaa saddex carruur oo waaweyn oo inan iyo laba nin oo waaweyn oo dee dhallinyaro ahi way jiran yihiin, ubad yaryaroo sabiyahoo maaragtay dee masaakiin way ku jiraan. Waxaanu halkaan noo ka soo gudbinaynaa oo aanu isnidhi dee dadka muslimiinta haddii dhibaato cid ku dhacdo dee in la ogeysiiyo.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, deegaanka Habarheshay, gobolka Saraar.